Habeen madow oo aan la arkin xiddigaha, wiil yar oo la yiraahdo Cumar ayaa gurigiisa ka soo baxay si uu u soo arko guri qadiimi ah oo ku yaalla dhammaadka magaalada. Cumar ayaa ku fikiray inuu kaftan ku sameeyo saaxiibadiis, markaas ayuu gurigii isku dayay inuu dhex galo. Markii uu albaabka weyn ee guriga uu furay, wuxuu maqlay qaylo hooseysa oo la moodo qof dhaawacan. Wuxuu u qaatay inuu codkaasi yahay dabeyl, wuuna iska indha tiray. Cumar markii uu gurigii galay, gurigu wuxuu ahaa mid madow oo jawi cabsi leh. Qolkii ugu horreeyay ee uu galay, wuxuu arkay waxyaabo aan caadi ahayn. Sawirro jajabay, alaabta guriga oo daadsan, iyo derbiyo lagu qoray ereyo aan la garanaynin. Intuu qolkii dhex wareegay, mar keliya wuxuu dareemay qabow aan caadi ahayn, waxaana si lama filaan ah u damay laambadii uu sitay. Wuxuu maqlay codad ka imanaya dabaqa sare, kuwaasoo la mooday inay soo socdaan. Wuxuu bilaabay inuu ku soo laabto albaabkii hore si uu uga baxo guriga, laakiin markuu isku dayay inuu baxo, wuxuu arkay albaabkii oo xiran, si xoogna leh wuu u naxay. Cumar wuxuu ku fikiray inuu joojiyo socodka uu iska saaro cabsida, laakiin codkii sare ka dhawaaqaya ayaa soo dhowaaday, wuxuuna mooday inay ka soo daandegayaan jaranjarada. Wuxuuna dareemay inay gurigan ku jiraan wax cabsi badan. Markii uu bilaabay inuu qaylo afka kala furo, wuxuu si lama filaan ah u arkay aragti cabsi leh oo ka muuqata muraayadda. Wuxuu arkay ilmo yar oo ishiisa ay dhiig ka da'ayaan, kaas oo taagan qolka uu isagu ku jiro. Ilmuhu wuxuu ahaa mid in badan ka fog isaga oo aan dhaqaaqaynin, balse markuu Cumar dib u jeestay, ilmihii wuxuu si degdeg ah ugu soo dhowaaday Cumar isagoo si xawaare ah ku socda. Cumar wuxuu isku dayay inuu ordo, laakiin lugihiisii ayaa dhaqaaqi waayay, waayo markuu arkay ilmaha indhihiisa, rajo xumo ayuu dareemay. Cod hoose oo ilmeynaya ayaa ku yidhi, "Cumarow, maad sii daynaysaa?" Qaar ka mid ah dadka xaafadda ayaa arkay subaxdii xigtay albaabka guriga oo furmay. Laakiin Cumar mar dambe hadal lagama maqal, waxaana laga warramay in dadka gurigaas gala aynan weligood dib u soo laaban. Waxaana waxaa Cumar ugu wacnaa wuu degdegay, waxna muuna ka fiirsanin. Intaasay noogu eg tahay. Channelka nagu soo biir si ay fiidiyowyada aan soo dhigna kuu soo gaadhaan. Nebiga ku salli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.